Qabtay galbeedka magaalada London munaasabad lagu abaalmarinayay Abuukar Cawaale oo ah halyey u dhabar adeegay ololaha joojinta jaadka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda qaybaha kala duwan ee dowladda dalkan Britain iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan ayaa laga soo jeediyey ereyo wax ku ool ah. Arrintiina waxay u dhacday sida tan.
Mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijkan caawa loogu dabaaldegayo bulshada Soomaaliyeed, marna si gooniya loogu mahadnaqayo qof halyeeya Soomaaliyeed, bulshadana qiimo weyn ku dhex leh, wakhtigiisa in ka badan oo noloshiisa ku dhowaad 10 sannadood wakhtigiisa geliyey, isagoo intaas u dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed sidii mar uun dhibaatada ay ku jirto uga bixi lahayd, dhibaatadaasoo ahayd qaadka ama jaadka, qofba siduu u yidhaahdo. Haddaba barnaamijkan caawa waa barnaamij kooban oo aan ugu leenahay Abuukar Cawaalo. Insha Allah mardhow isagoo nagu soo biiri doono inaan idhaahno waa mahadsantahay 100% sidii aad ugu dagaalantay. Haddii aan nahay ummadda u dagaalamaysay Soomaaliyeedna, waan kaaga mahad celinaynaa. Inta ugu weyn waa intaas. Dad baa hadda i weydiinayay xaguu live ka yahay, laakiin waxaa la ii sheegay website inuu live ka noqon doono. So haddii uu qof danaynayo ama meel kale jooga, somalimedia.co.uk inuu live ka noqon doono barnaamijka halkan ka socda caawa, dunida dacladeena laga daawan karo. Haddii aad jeclaan lahayd inuu qof adduunyo kale gees kala joogana, inaa websitekaas u gudbisid, somalimedia.co.uk. Dhallinyaradana koley Facebook ama Twitter meel walba haddii la geliya, waxay u saamaxaysaa boqolaal Soomaaliya kaloo dunida dacladeeda joogta inay nagala daawato. Qofka ugu horeeya ahi ummad muslimiin ayaana marka meel isugu nimaanan, waxa ugu wanaagsan lagu bilaabaa waa kelimatullah. Waxaa u yeeri doonaa Xasan Macalin in uu aayado Qur-aan halka nooga akhriyo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، waxaan doonayaa inaan laba erayoo gabay ahoo arrinkan caawa halkan aynu kaga hadlayno, duugistii qaadka, ayaan laba kelmadood sidaa odayaashu iga codsadeen baan inoo raacinaya. Habka gabayga waayahan cabdow waan ka haajiraye, hubqaadkiisa waa taandhigiyo howlkarnimadii, heensii ka rogay dhoodi iyo hoga kafuulkii. Kolse haddaan munaasabad la helo waan hawadiyaay, maalintay habboon tahay waxbaa hoonka ii tuma, higaadgaabka iyo baadgedmada heedhiwaalaha ee hodan baan ku ahay, luuqda iyo hoobal caanbaxay hadii macallinka iyo baan wataa hoos ku lebelay. Hidda socodku waa kaayagii tan iyo Haaruun, hordhacaasi waa inay amiin kale hubkiisii markaan hawsarkii rido dhaqsay hereer u gaadhsiin, halyaygii cawaaliya u geeyey heegankii bari. Afartaa habeeyey waxaan hugunka raacsiiyey. Hadduu dunida jiilaal habsadow hawdka wada gaadho, oo nafleyda gaajiya haraad hadowgu naafeeyo, oo hadhaca damashii lahayd hoosba laga waayo, oo hadhaca damashii lahayd hoosba laga waayo, oo habaaska siigada kacdahaadda kulansiiso, oo lagu hadaadumo arlada haqaye mooyaane, waa lama huraan Inaan la bari lagu hamoodaaye, hadday culimo roobdoon dhigtoy hoga tusaalayso, oo macallinkii soo horkaco looxlay hoganaysa, oo hooyo uurliya dhallaan laga hadaaqsiiyo, haddii lays hortubo oo ilaah hogo la weydiisto, oo uu hagar la'aan uga aqbalo oo tumay ku soo hooro, oo aan soo haaba mooye siduu garay horuu sheegay, kadabaaba hoos loogu odhan wayska halistii. Horikayn inuu kugu noqdo iyo hayjad la arkee, horikayn inuu kugu noqdo iyo hayjad la arkee. Waxa aan halkaa uga socdaa ama se hawraarta habkii eebbe loo tuugi jiray buu humaagalay. Habkii eebbe loo tuugi jiray buu humaagalay ee hiddaha guuray, caadada halligan, dhaqanka heeraystay, hadalkii ilaah iyo sunnaha haafka laga tuuray, hadafxumida Soomaalida wada hallaabaysa, hagardaamo iyo dhibta iyo huqiyo laandeyrka, hebel hebel u aaneeda iyo hiifka iyo cayda, dadkii hiisha wada daaqi jiray haybku kala soca. Halasaha rasaasta iyo dadkuu hoobiyuhu laayey, hadhwanaag baldaya maydku waa tan iyo Hiiraane. Dhanka kale hadraawow dabkay hurisay Nairobi, gardarrada hawaas meeshiiyo hilinka Mooyaale, ilaa huursadaa xabashidii gowda nugu hayso, sida habar dugaag goosanada hawdka lagu xaaqay, habaqlaha qaxootiga darxumo ugu hadaaduumay, qurbajoogga gaaladu habtee diinba ka hulleelay, ubadkeenna heermaye tan iyo hayfo kala daadsan, inta gabadh hankeedii gadee dhigatay hayliiba, inta wiil hilqadiir dhigtiyo macatabkii haysta, hohey iyo cakuyo saalaxow hiilisliiday. Halyeeyada fadhiya ayaan su'aal soo hordhigayaa: horta yaa mas-uulkaa dulmigan hilayga soo taabtay? Hayinkaasi waa kuma la kacay haamaha culus? Bal habeenkan caawa qorshaha ugu horraysiiya. Afartaa habeeye waxaan hugunka raacsiiyey, hadduu bini'aadmigu kibruu samaa hayn waayo, huudh iyo karbaash baa ka dhaca hanaqa'oodii. Ha ka dayna meel sii fogiyo hirarka dhaadheer, gondahaaga hoosuu ka kacay horarka weerow. Hadimada waxaad galabsatay baa lagugu haystaa, inkastooy hadhuudh laagtay iyo heedda iyo siidhka, hubaltida shar iyo khayr midigtu soo hoyso, waa lagu hor keenaa ragow hoyga aakhiro. Afartaa habeeye waxaan hugunka raacsiiyey, sidii geeljirii halawadii hawdka kaga seexday ee raqdeedii soo habsaday, hawiyey saanteeda, ee haddana indhaha kala noqday hebelka weydiiyey. Waa hoododsaan oo runtaa hilayga saartaan, halkay ka xidhmi laaday waa ogtiina waa harkanaysaan. Maatada hagaasta iyo rajada haadka lagu dhaafay, haleelada irmaan ee biyaha laga hareeriyey, naxariis darrada haysataa waa hub kugu taal. Habaar waalid baa biiray oo haan ka buuxsamay, hurgumooyinkiibuu xaqii soo haraatiyey, hurgumooyinkiibuu xaqii soo haraatiyey. Cuqubadu halka ay kaa heshaba waa kugu maqan. Haddaydaan kitaabkii ku noqon hiisha lagu xooray, waa caarahoor iyo intani hadhimo maalmeed. Ha degdegina, waxa soo socda waa higtii karin. Afartaa habeeye waxaan huunka raacsiiyey, wuxuu hadal ku guray oon cidnaba galabta loo haysan. Haatan gabagabay taagan tahay Xaamud Hiradow, halalaasaheedaan arkiyo halalaasaheediiyo markaan falagga hayraashay, hamase iyo astaamii cami iyo huudba lagu sheegay. Haddaad maqashay waxa duul la rogay ee inaga hooseeya, hal quraa u sababhayd wixii qoom halaagsamay markay hiiliyaha caasiyeen buu hoogu soo galeen. Maantana hilaadaan arka waa sunnihii hore. Haddaan layna rogin sidaas ayaa duro ku haysaane. Habqankii Yuhuudiya ku dhacay tii weli haysta, jidkii Muuse kaga soo hadhay dabada haysaa, awowayaal ha sii raagsanina, waa hayaan taniye. Haddaan la iscafiin oo naf iyo laysu hurin maalba, qabyo waa halkeedii tan iyo holoca naareede, waxba kamay hadhin maalintii holoca hawsa kuluulayde. Hala toobad keenaan ku jaray hiil allaa furane. Afartaa habeen waxaan uga raacsiiyey hooyada mushkiladaa dhashay iyo diiftan ina haysa, hadimaduba waa qaadkan aad ku hawalooshaane. Shaqo loo hub qaatiyo waxqabad hiirta lagu foofo, ama gini hadhow loo dhigtiyo jeebka lagu haysto, marka uu hawada soo galaa kala hagaagtaane. Salaad laga habsaamiyo wakhtiga oo huruf kugu dhaafa, hanti lagu ciyaariyo shaxaad gacantu hoosayso, dulli iyo wuxuu kugu hagaa nolol hagaaskeed, hayaay soo dhaciyey iyo wuxuu hugunka saaraaba. Kol haddii raqdaan lagu habsado howlgab baa yimi, hanaankii mujtamacuu lusiyo nolol kuhiilkii ka hadhaay ayaan odhan lahaa waa huqiyo dayre. Waxay odhan jireen qaadlu markuu soo dhaco, soo dhaciyey, soo dhaciyey, waar badow lacagsi tow, badow lacagsi tow, baarixiga iska eeg. Waxaan caawa leeyahay bacbuluugsitow, bacbuluugsitow, booliiska iska eeg.
Qofka ugu xiga aan u yeerayahay waa Sucaad Ismaaciil Aw Axmed.
Hambalyo haweenka Soomaaliyeedna waxaan u gudbinayaa hambalyo qaali ah odayaashii ay waayeenoo u soo noqday mar labaad.
Allahayow dahayin dunidanadaha iskale, Ilaahow dahayin dunidanadaha iskale, iyada dadka uhumo derejeeyaya hadana, iyada dadka uhumo derejeeyaya hadama, iyada duulislahamanaga beeraydehiq badnu yanu darahandahayinowe wanaagnasi daciif baaneheyalohow noogu dehiq wanaag, daciif baanahaye rabbow noogu dehiq wanaag, yallow dunjigeena Soomaali derijasi, yallow dunjigeena Soomaali derijasi, yallow ragga duhubkii lagaha qaaday deeb ugu celi, yallow ragga duhubkii lagaha qaaday deeb ugu celi, yallow nabadehe xatow daahinogugu deeq. Wardadii howsoomahali maxaha dayrka u fadhidaan, dadii howsoomahali maxaha dayrkan u fadhidaan, maramaaskan dahaqayahad maanta daaqadisiin, maramaaskan dahaqayahad maanta daaqadisiin, war masuntiina dahashatahad maanta doohugaysaan, masuntiina dahashatahad maanta doohugaysaan, ma wixiina dihirtayba had maanta dabar jartiin, ma wixiina dihirtayba had maanta dabar jartiin, war maxaad dareenteenood qaadkii u daaqadisiin, maxaad dareenteenood qaadkii u daaqadisiin, war maxaad Cabdi Xaafidow maanta daaqalacdeen. Maxaad Cabdi Xaafidow maanta daaqalacdeen, ee allow yaay duhuliyo dayrsidiihiyu kaca, allow yaay duhuliyo dayrsadeehiyu kaca, farxadan diiru dhalatay allow yaa dalkeehiyu rara, farxadan diiru dhalatay allow yaa dalkeehiyu rara, war dumarka iyo daayarta damahalgeeday daaqayaan, daayarta iyo dumarka damahalgeeday daaqayaan, usundisha lagu dahaadiyo aan duqsigu dulmarin, war dunyadu daaqal dhaahafton deerihen deerku joogsanayn, dadku endhona derejamoodeen oy dihirayaan, dantiisuna bahabayeen oy dabuhulan tahay, dantiisuna bahabayeen oy dabuhulan tahay, war ayaad maanta dabar jarteen waa waxiidihimoon. Cudurku daashada marbaha daawa loogu helaa, war cudurku daashada marbaha daawa loogu helaa, ee dantiisa nimahana qohoya dabehebi kara, ee dantiisa nimahana qohoya dabehebi kara, war goortan dilaamehee dugaha godhanigu dideen, goortan dilaamehey dugaha godhanigu dideen, ee duqsiga iyo yeheyda doboorjaago igu kicin, ee duqsiga iyo yeheyda doboorjaago igu kicin, endoqon lafweynsiiyey dahabkiyo duhunyadii, endoqon lafweynsiiyey Kiyo doohonyadii indaaraha u dhisahayay ragyohow dooliniman ku nool, indaaraha u dhisahayay ragyohow dooleniman ku nool, indaaraha u dhisahayay ragyohow dooliniman ku nool. Dambarkii mahandehe kolkahan geystay daalalka kale, war dambarkii mahandehe kolkahan geystay daalalka kale, indaroogada bahas dambeela ku qaadi jiray, war daroogadan bahas dambeela ku qaadi jiray. Waa qaadku dereja awliya eedaha qaadka laaqaygo yeere, endicifka ahaye dayacna xaggee jirteen. Cawaale daamalkii dhulkeeygow dadkuma cunaan, cawaale daamalkii dhulkeeygow dadkuma cunaan, cudurrada duufa darxumooyin kuma arkaan, cudurrada duufa darxumooyin kuma arkaan. Diricibad noo tahay dayeexi dhulku hadaamin, diricibad noo tahay dayeexi dhulku hadaamin, war dilaaciya qohonta koo dayranay dahsuun, dilaaciya qohonta koo dayranay dahsuun. Cadowba diidiseene alluhowaan dabkiinu daamin, cadowba deedeseene alluhowaan dabkeenu daamin. Dariiqu waa dheer yahay doonaha u badsada, wadaanigii dihirye ragi hooyandada halku harin, war wadaanigii dihirye ragi hooyan la daharin gebe. Dariiqu waa dheeryahe doonaha u badsada, war dariiqu waa dheeryahay doonaha u badsada. Anaan diirsado intahan doodka laaqayga qaban, oo maanta daawaadi yeesheen andehiruku dabarka ahan jiido doodaydan diihatay wiil. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan malaynayaa 20 daqiiqa inaan lahaa, aanan weli dhamaysan 20-kaygii daqiiqo, sax? In yar baan ku darsanayaa oo aan la hadlayo Soomaalida insha Allah. Aad baan maanta u faraxsanahay, idina waa faraxsantihiin soo maaha? Maasha Allah. Wax yar baan Soomaalida maanta u sheegayaa. Qamarayaan dooqan doon doonin daqara dhacay, qamareyahan qohonta bahar baadhin qaarista mudan, waxba qamuunya iyo ceelyaanan qaban dibnaa, waxba qamuunya iyo ceelyaanan qaban dibnaa, raggaygu waa qahaliyeyaanan ceehib ku qayin, raggaygu waa qahaliyeyaanan ceehib ku qaalin, intaanan qabri gelin marbahan qiima yeelan badan, intaanan qabri gelin marbahan qiima yeelan badan, marban qunta la habsan ciidayda qaaliga, marbaan qunta la habsan, war marbaan qunta la habsan ceedayda qaaliga, mar baa laygu qaban nimcada qaadirkaygin dhexdhigay, war mar baa laygu qaban nimcada qaadirkaygin dhexdhigay, mar baa wiilal qahaya badahan ciidda qamaru kici, oo mar bay wiilal qahaya badahan ciidda qamaru kici, mar baa Kuwii qaalay caruurtayda xeehir ku qaban. War marba kuwii qaalay caruurtayda xeehir ku qaban, marbay quursan wiilasheedaasoo niman qabweyn. War marbay quursan wiilasheedaasoo niman qabweyn, marbay quursan wiilasheedaasoo niman qabweyn. Marba carab qahaw dhameeyeysa qaxuuti iman, marbay carab qahaw dhameeyeysa qaxuuti iman. Marbay kuman wehelka Soomaali qaybka noqon, marbay kuman wehelka Soomaali qaybka noqon. Iyo qoyska reer Shiire marbey qayla dhaxantadayn. Na qoyska reer Shiire marbey qayla dhaxantadayn. Mar buu qotoomin murtida Xuseen qildambiyo jacayl, mar buu qotoomin murtida Xuseen qildambiyo jacayl. Mar baa loo qori bilaado qorta loogu guro, na mar baa loo qori bilaado qorta loogu guro. Qalbiyo daxal galay marbaha qaadir may hidhayaa, qalbiyo daxal galay marbaha qaadir ma haydhayaa. Mar sidii qudbaxay hayalla, sidii qudbaxay lahaan qotoon qiima lahaynu luqun. War sidii qudbaxay lahaan qotoon qiima lahaynu luqun. Iyo South Africa hanka marbahan qunta qori ka gelin, ilaahay waaqaha dardeeba ayaanu noqonaynaa. Ee quwaysta Soomaali qaar ahaankeeni waa la helay, insha Allah biraat Allah.
Abuukar Cawaale, fadlan ha wada istaagno. Abuukar Cawaale. Waa mahadsantahay Abuukar. Kolleyba taasina waxay ku tusaysaa mujtamaca Soomaaliyeed sidii uu markii uu soo bilowday ilaa iminkay ku garab taagan yihiin, iminkana wixii kasii dambeeyay ku garab taagan yihiin. Waxaad moodaa sida loo soo dhoweeyey inuu kolleyba wax ka farxad wanaagsan ma jirto. Hawl lagugu yidhi ma awoodid ee ka fadhiiso, suurtagal ma ahan. Marka aad qabato adigoo kaashanaya mujtamacaaga, wax ka wanaagsan male. Kuwii shalay ku lahaa ma awoodi kartid, ma samayn kartid, inaad maanta samaysa, inaad u caddaysid, waxa ay tusaysaa waji cusub inuu furmo uu mujtamaca Soomaaliyeed, in wax walba haddii laysku yimaado, as a community aan wada shaqayno, inuu isbeddel dhaba dhici doono. 5 sano, 4 sano ka hor, Abuukar Cawaale markuu petitionka dadka saxiixayay, suurtagal kulama aysan ahayn in uu waxan oo kale la gaari doono. Yes, dadaalka mujtamaca Soomaaliyeed iyo Abuukar oo horumarkaas ama maamulkaas noo qaaday ayaan ku gaarnay. Tanina waxay caddaynaysaa waddankan aan ku noolnahay, siday doontaba ahaatee, waa waddankayagii labaad, waa waddan aan degannahay, waa waddan mujtamacaysa dhibaato walba oo soo gaarta annagana Soomaali ahaanayna gaarayso, haddaan muslimiin nahay, haddaan qaxooti nahay, mar walba ahay waxaan nahay dadka inta badan dhibaatadu soo gaarto. Haddii aan sidan oo kale isku garab istaagna asu Soomaalinimo, waxa ay tusinaysaa in aan isbeddel samayn karno. Marka waxaa idinku dhiirin lahaa barnaamijku sii socdaa. Iminkana waxaa mikrofoonku mar dhow ku wareejin doonaa Simon iyo Nick oo labaduba ka yimaadeen Brent. Waxa ay ka hadli doonaan waa xagga shuruucda.
Good evening, salam alaikum. It's an unprecedented change in legislation in the United Kingdom, but it's community-led change. The government has been talking about this, consulting since 2005, but I think from the cheers that you gave when Abukar walked in, I think we all know who's made it happen. Well done, Abukar. From a policing point of view, we're really here to answer questions, but to say thank you. Thank you to Abukar.
Thank you to the Somali media that has helped get the message out. Thank you to the Somali community groups that have helped get the message out. A policing success here is no one being arrested, no one being criminalised, and we are very grateful for all of the help to get the message out to the education so that there will be life after khat and there will not be trouble or antisocial behaviour or problems within the Somali community. Thank you, Abuka.
Good evening, Assalamu alaikum. My name is Nick and I'm from the police. I just wanted to say I don't think I've been in front of such an enthusiastic audience before. I was listening to the lady's poetry and it was being translated to me, and she was rightly making the point that there's lots of fear about what may happen to people who've got addictions. There's lots of help available through your GPs, through the local drug action teams who will deal with the addictions and have specifically geared themselves up in both Brent and Ealing and other areas of London where there's large populations, Tower Hamlets today, to deal with the special type of help that khat users need. This is not going to be smooth for people, and they are going to have to work hard, and your support and the support that you're always showing today, I'm sure that people who've got addictions can get the right help and can get on the road to recovery. The police see this very much as a medical condition. It's not a policing issue. We don't want to be having to deal with people as they move on to other types of problems. So with your help and the new friends that we've made within the Somali community, I'm sure we can help people as we go forward this year.
Kolleyba waxay booliisku noo sheegeen in aysan ahayn arrin inta badan iyaga qusaysa, laakiin qusaysa waaxaha caafimaadka. Haddii ay noqon lahayd xagga GP-giina ama haddii ay noqon lahayd council baahi waxa uu leeyahay qayb la dealgaraysa, haddii ay noqon lahayd kolleyba drugs and rehabilitation weliba, laakiin ma jiro wax qaada. Laakiin iminka wixii ka dambeeyahay qof walbaahi deegaanku degan yahay haddii ay isku aruursadaan, with the help of Abuukar, shalayba waxaan ku caawinay waxay ahayd in qaadka la joojiyo. Maantana aan ku caawinno in dowladda aan idhaahno dadka yaga dhibaatada soo gaartay ama dhibaatadan intaas sano u ahaa keliya in laga joojiyo laga dhaqaaqahay suurtagal maahan, in ayadana taas laga shaqeeyo. Haddii aan la iscaawinin, kolley waxa u dagaalamayna shalay waxay caawimaadaas in dadkayga dhibaatada laga daayo, in maanta dadkaygini fursad la siiyo si ay mujtamaca ugu soo dhex laabtaan kuwoodii ka fogaa, in laga shaqeeyo iyada insha Allah. Kolleyba Abuukar baa qaybaha dambe ka hadli doona, isagaana information badan siin doona iyo waxa kolleyba maadaama uu arrintii xalay hirgashay, haddana maxaa tallaabada dambe oo la qaadi.
Sida walaalka u sheegay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid. Waxaan ka imi xaafadda la yidhahdo Tower Hamlets. Marka xaafadda Tower Hamlets waxaan u shaqeeyaa ama manager aan ka ahay organisation la yidhahdo Mind. Mind waxa weeye organisation ka shaqeeya hadday dadku xanuunsadaan, matalan maskaxda. Marka in badan baanu projectkan wadnay. Projectkan waxaanu bilownay 2006. Waxaanu bilownayna projectka waxay ahayd laba meelood ayaa qaad project uu ka furnaa. Aad iyo aad baan ugu dagaalanay in aanu qaadka la dagaalanno. In badanna projectkan waanu soo wadnay, meelo fara badanna waanu tagnay. Wixii ugu horreeyey ama obstaclekii ugu horreeyey waxay ahayd inaanu dadka ka dhaadhicino bahalkani drug ma yahay mise ma aha. Marka waqti dheer ayaanu gelinay inaanu Tower Hamlets oo keliya maaha, magaalooyin fara badan oo ay Liverpool ka mid tahay, oo ay Cardiff ka mid tahay, oo Sheffield ka mid tahay, meelo fara badan inaanu dadka ka dhaadhicino waxani waa drugs. Waan in badan baan kabagareeyey qaadku waxaanu samayno, dhibaatadiisu waad ogtihiin, meeshaynu ka nimina waad ogtihiin, wixiina soo marayna waad ogtihiin, in aynu ma garanaysaa civil war ama dagaal ama dhibaato ama flight ama culture shock ama waxyaalo fara badani inagu dhaceen, oo waxay ka mid ah waxyaalo fara badan la yidhahdo oo inagu aynaan qarin oo la yidhahdo post traumatic stress disorder. Waxaa ka mid ah waxyaalihii shockii ama flightkii ama meel sidaynu halkan u nimi. Qof kastaaba sheeko hayaa ama wuxuu hayaa story siduu halkan u yimi. Marka Wax inta badan inamo fara badan oo aanu la shaqayno waxay ku jiraan cusbitalada ayaa lagu hayaa ama waxay ku xidhan yihiin waxa la yidhahdo community mental health teams. Marka inta community mental health teamskaan la shaqayno, waxa laga yaabaa 10kiiba in 7 qaadka cunto. Marka treatmentkoodii ama siday u bogsan lahaayeen ama waxyaalo fara badan ayaa waxaa joojinaya qaadkan ay cunayaan ama drugskan kale qaadanayaan. Marka waxaanu samaynay in aanu waxyaalo fara badan aanu la shaqayno qolada mental healthka, weliba khusuusan community mental health teamska, cusbitalada Ealing. Laga yaabaa dee idinku ma iga og xaafadan, laakiin haddaad eegtaan inamo fara badan ama hablo fara badan ayaa ku jira cusbitalka. Marka haddaad tagtaan waad arki doontaan dhibaatada ku hayo qaadka iyo caafimaadka maskaxda.
Iminka waxaan u yeerayaa Caasho Cali Xasan oo iyaduna insha Allah aad nala wadaagi doonto geeraar.
Qaaflayda maansada haddaan qodobka soo qaato, qubxi waan ka faanaa iyo wixii qodofa oo jiro, qaamuuska maanfura ileen qaali baan ahay. Aan qiyaasa maanta oo kaloo qiimo leeyahay, balanqeexa qaadkoo talow qalinka, balanqeexa qaadkoo talow qalinka soo, balanqeexa qaadka oo talow qalinka soo qaata. Warqaadow haddii aanan ku dayn sow, warqaadow haddii aanan ku dayn sow idili maysid, duugtaydiyo sow diifxumo iigu dambayn maaha. Jiro lama dalbeeso, xanuun ilama doonaysid, soo duubyada xoogga weyn diriq ku yaal maaha, afdaloolsho kiicankiyo daanka dhibay maahid, dalqadyo sow qowlalada daqar ku yaal maaha, dubka jaaha iyo sow indhaha daaf ku noqon maysid, sow dacar madow iyo ilkaha dow ka dhigi maysid, dulmiyo xasaro soo saq dhex doon i oran maysid, soo wiilkii dabadeed dhashaa kaaga dayay maaha, hawshoo dayacan soo hurdada dugdheh oran maysid, shaarkoo dilaaca iyo anoo dacas la'aan jooga soo dacalkoolay qabtiyo dayn i badi maysid, soo farax daqiiqado socdiyo dib u shalaay maahid, soo kii daruuriga badnaa dib soo kii daruuriga badnaa doorka hore maahid. Habeenkoo dalool tagay markii loo darbado jiifka, dagaal kii dadaalka xumi wuxuu daaqi jiray maahid, soo kii daboodkiyo duurku dhex maahid, dumarkiiyo ilmaha sow midkii dayrin jiray maahid, sow dowdarnimo muuqatiyo dibad wareeg maahid, daqyadiyo garbaha sow midkii daalin jiray maahid, sow kii xigaalka isku diray laba dalool maahid, sow dagaalka qoys weyn midkii dumi yaqiin maahid.
Haddii aan iminka u yeero, kolleyba markii hadda la sheegay ayaa maqlaysa isaguna inuu ka mid ah dadkii ololahan waqti badan ka soo qaatay, Saleebaan Cige, si uu isaguna dhowr kelmadood oo ku habboon barnaamijka uga yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan laba arrimood tilmaamo. Diinta Nebi Maxamed waxay ilaalisay shan arrimood oo khad cad ay marisay oo la dhaha xifda daruuriyaat. Shanta arrimood ee diinta Islaamku ay ilaalisay ee looma dhowaadaanka ah, shantaba qaadku gaashaankuu daruuraya oo dhulku dhigaya, waanu ku xadgudbaya. Waxaa ka mid ah ilaalinta diinta. Nin qaad cuna iyo inuu diinta ilaaliyo, uu salaad ilaashado. Salaadana cimaadkeeda iyo hoggaankeedu waa salaada iyo maaragtay diinta ilaalinteedu. Salaad iyo kala tagay. Dalalka qaar baa laga sheegayay ninku isagoo qayilaya inay culimmadii qaad qamax ahaa ay yidhaaheen, adigoo qaadka daanka ku hayo taqsiinsan ayaad salaada tukan kartaa, shardi inaadan gowska dhaqdhaqaajin. Diintii Ilaahay baa la melmelaya. Ta labaadee diinta Islaamku ay ilaalisay ee lama taabtaanka ahi waxa weeye nafta ibni aadamka ah. Qofka qayilaa naftiisii ayuu talaf ku samaynaya, u baabi'inaya. Markaad mafrish ka tagto iyo dadka cuna afkooda kaaga filan inaad eegto maaragtay iyo diifta haysata. Diinta Nebi Maxamed arrinta kale ay ilaalisay waxaa ka mid ah caqliga. Waa tii walaalahayn inoo sheegayaan, presentationkii baa inagaga filan. Dhakhaatiirta Mylan iyo Cusbitaallada ku yaalla Brent, qofka marka la geeyo, dhakhaatiirtu waxay su-aasha horreeyay weydiiyaan waxa weeye: "Imse minjood baad cuntaa?" Taasi maxay ku tusaysaa? Caqligii sida looga maaragtay uu diinta Nebi Maxamed ay ilaalisay sida loogu ciyaaray. Ta kale waxa weeye xifdiga cirdiga, in cirdiga la ilaaliyo iyo sharafta. Imise qoys baa baaba'ay, imise nin baa reerkiisii iyo ehelkiisii tuuray oo maaragtay halkaa reerkiina ay ku baaba'een. Cirdigana baabi'intiisa qaadkaa kow ka ah. Arrinta shanaad ee diinta Islaamku ay red circle ka saartay, looma dhowaadaanka ay ilaalisay, waxaa ka mid a maalka. Qaadiya maalna meeshay kala joogaan idinma sheegayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo la hadlaya saxaabigii Abaadarba wuxuu yidhi: "Abaadaryow, shan ka fara qabso, intaanay shani kugu dhicin, shan ka fara qabsa," buuri. Wuxuu yidhi: "Shabaabika qabla haramika," dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin, oo cibaadayso oo wax qabso. Shabaabnimadii mafrish baa lagu qaatay. Qofka ibniaadamka haddii aad tiriso saacadaha uu fadhiyo ee uu mafrishka uu ku jiro iyo saacadaha uu nool yahay, nolol kale nool yahay, wax badan intuu mafrish ku jira uu qayilaya, nafta gubayo. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Saxadaada ka faa'iidayso iyo caafimaadkaaga intaanad bukoonin. Waxaad ka faa'iidaysataa," buu yidhi, "hantidaada ka faa'iidayso intaan busaarada kugu dhicin ooda sabool noqon. Firaaqa iyo wakhtigaaga firaaqa ah aad maaragtay aad faramaran tahayna ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Noloshaadana ka faa'iidayso inta aanad dhimanin." Waxaan rabaa bal in loo fiirsado diinta Islaamka waxyaabaha uu rasuulkuna ugu dardaarmay saaxiibkii Abaadar kula dardaarmay iyo shantaa arrimood ee diinta Islaamku ay ilaalisay, qaadku halka uu geeyey. Maanta Ilaahay mahaddii, qaadkii waa la joojiyey. Oo feestaynaynaa markaa ma iska seexanaynaa, halkaasay ku dhantay miya? Maya. Waxa aynu ka tagnay oo aynu ka dhaxalno, aynu halkan ka dhaxalnay dhallinyaro iyo odayaal iyo dad burburay ayaynu ka dhaxalnay. Rag qoysaskoodii ka tegay baynu ka dhaxalnay. Integration bay u baahan yihiin. Shaqa inoo taalla, shaqaa bilaabantay inaynu dadka intaa la eeg ee ku noolaa xabaalaha ku noolaa muddada dhan ee intaa la eg in dib loo soo fadhay, bini aadamka ay bini aadamka soo dhex galeen. Arrin yasiran maaha. Raggeennii uu ololeynayay qaadka inaynu joogno, dagaalkii maantuu bilaabmay. Haddaba dadkaas waxay u baahan yihiin in integration lagu sameeyo. Midda kale, taasi waa kow iyo halkan laba dowladood baynu xuurtay inagu haystay. Hargeysaan tegay 2012kii, gaadhi baan raacay, niman qayilaya baa ku sheekaysanayay. Nimanka qayilaya baa waxaan u xisaabiyey inta uu cuno bishii. "War imisaad cuntaa?" baan idhi. Qaadkiibi oo markaasuu mid yidhi: "Ha nagu xisaabinin, sheekh." $300 buu ninku cunaa. $300 askari xabashiya mushaharkiisuu bixiyaa, nin waloo qayila. Dowlad dhan oo halbowle go'an yahay oo maalkeedii iyo xoolaheedii uu ku wajahan yahay inuu waraabiyo dowlad kale oo dowlad kale dhisaysa, qaran noqon mayso. Waxaynuu baahannahay tiro yar baanu ku dagaalgallay maanta. Ilaahay khayra ka siiyo, oo Cawaale noo ahaa, xurdin noo ahaa. Magacyo badan baanu la baxnay. Isbahaysiga joojinta qaadka, 800oo magac baanu hadba la baxnay. Ilaahay maanta wuxuuna soo gaadhsiiyey halkaasuuna soo gaadhsiiyey. Laba dowladood baa xuurtay nagu haysta. Hanadadeennii iyo maalkeennii, hard currency-gaynu halkan ka diraynay, aynu dadka u diraynay, Etoobiya la geeyaa, ay ku shubantaa, dalkii kuma shubanta, wax lagagama qabto. Maanta intay dhegaysanaysa waxaan leeyahay, ma cusla oo arrin culus maaha.
Dagaalkaanu ku xoraynay London ayaanu Hargeysa iyo Xamarna la tegaynaa, waanu ku xoraynaynaa isaga. Baraarug baa socda. TV-gaan dhegaysanaya habeen dhaweyto, madaxweynaha maamulka kililka shanaad ee Soomaalida, Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aad baa ninkaa ula dhacay. Intuu soo shiriyey shaqaalihiisii oo dhan baa wuxuu ku yidhi, war waan qayilaya, waan shaqaystaa, laba isqabata maahee, runta ii sheega. Nin qaad cunaya inuu shaqeeyo, qaadka cunistiisii baaba full time joba, isaga cunistiisii baa full time joba. Wuxuu yidhi laba isqabta maaha, waxaan rabaa dadka ummadda u adeegaya in ay ka baxaan oo ay waxa ay mukhadaraadka ay ka noqdaan, ay khaali ka noqdaan. Madaxweynayaasheenniina maanta waa fara badan yihiin. Waxaanu leenahay madaxweynaha kililka shanaad tallaabo saxa ayuu u qaaday directionkii kambeynka iyagana aanu wadna reer Qaadiid, waanaanu ku hambalyaynayna inta kalena inay kaga dayato oo shaqaalahooda iyo ciidankooda mukhadaraadka cuna ay shaqada ka eryaan, ay dad wanaagsan qortaan baan ugula talinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ina sugo dowladaha maanta aynu u raabsanayno, aynu xoolaha u daaqayna nahayna, ragga ay u taala inay iska xoreeyaan. Kanba rag baa u kacaye, rag baa u jooga. Annaguna insha Allahu taala waa dagaalna in laga dagaalamo arrintan.
Waxaa u yeeri doonaa aabba Soomaaliyeed oo isagu qadar daqiiqadaha isagu codka aabbayaasha ku hadli doonaa, kadibna insha Allah xilliga salaada ayaan geli doonaa. Waxaa iminka u yeerayaa waa Xaaji Gaas.
Waxaa jira ninbaa wuxuu ka yaabay dadku waxay isku dilaan, dabeetana cilmi baadhis buu ku sameeyey. Wuxuu idhi dadka isdilaa ragga iyo naago waxa u badan yahay ragga isdilaa, haweenku isma dilo. Diinaha Hinduuga iyo Muslimku isma dila, Kiristaanka isdilaa. Dadka isdilaa habeenkiiba isdilaan, maalintii isma dilaan. Dadka isdilaa dad lacag le, faqiirku ismaba dilaba. Wuxuu soo wadaba wuxuu idhi dadkaasu sababta isku dilayaan garan maynee, waxaanu garan lahaynun haddaanu ninkii soo kicnayna, waar maxaa iimaanka Alla kaa qadiya naftaada kuu geeyey? Arrintaa waxaynu odhanaynaa qallad. Anugu waxaan baadhay ninka qaadka cuna ee naftiisa dhibaaya, ee dibindaabyeynaya, ee xaaskiisii dulmiyey, ee nafti oo ku dhimanaya, ee ku waalanaya, og maxaa u geeyey? Waxaan taa idhi nacasnimo. Caawa waxaan nacasnimaa nin qaadka u geysay, wax kale u geeyey ma jiro. Waxaan caawa anu halkan ugu baxay in aan u mahadnaqo dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay la dagaalamka qaadka. Waxaanan marnaba ilaabaynin carruurtii yaryarayd ee 5 jirka ahayd, ee 7 jirka ahayd, ee 6 jirka iyo 10 jirka ahayd ee lahayd baanqaad, qaad is a drug, sidaa u qaylinaysay. Waxaanan marnaba ilaaweynin gawaadhidii dibadda nooga imaysay Sheffield iyo Leicester iyo meel kaleba. Waxaanan marna ilaabaynin dadkii dhammaantood u mido. Ma Soomaalida qabiil baanu nahay. Qabiilku waxa qura aanu heshiis ku ahaynin waa leadership. Dadkayagii ku jiray campaignka waxaanu samaysanay oo aanu isdaba taagnay hoggaan. Waxa noo hoggaan ahaa Abukar Cawaale. Qofka aad wax u qabanayso. Waxaanan marna ilaaweynin dhallinyaradii Somali Corum, waxaanan marnaba ilaaweynin Anti Tribe, waxaanan ilaaweynin dhallinyaradii Hounslow ka soo ordi jirtay, waxaanan ilaaweynin kuwii iiskaa nooga imanayay. Dhammaan dadkii ka qayb galay mid walba waan bogaadinaya. Waxaanan marnaba ilaaweynin gabadhii aan u sheegay, halkanay fadhidaa baa laga yaabaa, adhi qaadkii waa la joojinayaa, ay tidhi waan ka xumahay. Hooyaday ducadeedii markay dhimatay baa la aqbalay, waayo hooyadeed waxay ka fakiraysay inaan qayilo oo nafta u keenay oo xaaskiisii ka cararay oo mafrashuul meel ka dhigtay. Ilaahay dhammaanteed ducadii waynaga aqbalay. Ilaahay dhammaanteed ducadii waynaga aqbalay. Dhammaanna waxaan dadka Soomaaliyeed meel walba joogaya u sheegayaa, qaadku waa mashaakilka ugu waaweyn ee qabiilku inoo soo galay. Anigoo Hargeysa jooga ayaa laba nin isku qabsadeen qaadka, isku eriyadeen.
Nina Gadabursaha, nina Cidagalo ahaa. Waa laba qabiiloo jira aan la qarin karin. Kabacdi nin wadaadabaa kacay, kii Cidagalaa meesha helay, nin wada kii Gadabursaha laga helay, nin wadaadabaa masaajidka ka kacay. Afar nin baa yidhi waa nin kuyuu ahaa, marsale waa Gadabursa. Uri markay qaadka haysteenba qaadku xaaraan maahayn, budh baa lagu bilaaba. Marka wuxu waa waxa caynkaasa. Haddaba annagu nimanka dadkaygii la dagaalamayay qabiil waanu ka soo baxnay. Anigu wallaahi bilaahi tollaahi Abukar Cawaale qabiilu yahay inaanan aqoon, inaanan nin ka mida dadkaa aan sheegay aanu mid mooyaanu jirin. Kaana aabbihii baan hore u aqaanay. Soo ma aragti? Marka waxa weeyaan dadku wuxuu midoobi karaa markuu dan yeesho. Dantan ayaa aniga warqadaan ka qori jiray, meel walba jaraa'idkan ku qoray. Mid waxaana marnaba ilaa ku warqadaha markaan dhigo meelaha iga daba qaada jeexjeexa, masaajidkiiba igaga daba yimaadeen ay warqadaha iga jeexjeexeen. Maxaad ka samayn kartaa igu yidhaaheen. Inan yaroo qarmuun oo wuxuu ujeedaanad garanay aad dantiisa ordayso. Marka waxaan doonayaa eenu u midowno, waxaynu haddaynu midowno eenu sixi karaa dadka Soomaaliya qabiilka isku haysta. Intaynu u cararayno nin politician halkaynagu yimaado marbar reer hebel u shiraan, ha u shirina, danteennaynu u shiraynaa, iyaga dantoodaynu u shiraynaa. Salaad baa joogtay, waan soo gaabana, waxaan jeclaan lahaa inaan ka sii badiyo, waana mahadsantihiin.
Abuukar Cawaalihi tiimkiisa muddo badan ayay ahaayeen dad agoon ah ama rajo oo kale aan hooyo lahayn oo kale, laakiin markay adkaysteen oo telefishinadii xataa ay ka hadli jireen laga soo xiray oo qolooyinkii lacagta lahaa ay yidhahdeen telefishinka raggaasa laga kaxeeyo, waxaan ka mid ahaa dadka u soo qaylo geystay in micnaha uu sugaan wax ka yidhaahdo. Run ahaantii waxaan leeyahay dadaal aad u fiican ayaad samayseen. Kollayba wuxuu hadday xoolo shaydaan yihiin ma joogsanayaan, anaa og, laakiin dhibku wuu yaran doonaa saan filayo, lacagtuna qaali bay noqon doontaa. Waxaa jira marka Soomaalida qurbaha joogtaa waa 2%, laakiin ummaddii Soomaaliya joogtay jaadka si xun bay u rogtaa oo si xun bay u cuntaa runtii. Sida adeer uu sheegay runtii, Gaas, adeer Gaas uu sheegay, dowladaha dariska aan nahay aan naga caqliga badnayn iyagu oo aan isku bila'aadan Ilaahay abuurto, isku deegaan, markii dadku ay isku meel degan yihiin isku waxbay cunaan, caqligoodu ma kala badna oo micnuhu deegaankaas iyo cimiladu dadku waa isku nooc, waa isku qaab eg yihiin dadku. Deegaan baan wadaagnaa, daris baan nahay, ma filahay inay naga caqli badan yihiin. Jaadku dhulkoodu ka soo baxaa, dhulkeennaa lagu cunaa, diyaaraday keensadaan, markay keensadaan ayagoo lacag watay tagaan, dhulkooda ku kabtaan, annagay nagu gumaystaan, annagay nagu dhaawacaan, annagaa isku layna. Sida America, markii dadka America laga dhacay ee duurka ayaa qamriga loogu geeyaa, iyadoo ah ma garanaysaa ah baabuurtan dee ma garanaysaa waaweyn ee booyadaha ah ayaa loogu geeyay, iyo waddanka Australia dadkii iska lahaa iyagana booyadaha waxaa la rabaa inay iska aamusnaadaan, weligood aysan hadlin. Annagu marka aamuskaasaan ku jirnaa. Waxaan leeyahay tiimkiinaan halkan ka kacay waxaa way culayskii ugu weynaaba aan ku soo wajahan waddankii sidii loo aadi lahaa, dadkii loo wacyigelin lahaa, loogu sheegi lahaa in tan hadday bilaabatay taasna way bilaaban doontaa haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa marka laba hees oo midna jaadka ku saabsan oo qayladhaantii Abuukar Cawaale ugu soo qayliyey aan ka sameeyey, iyo hees wadaniya, maadaama aan ummaddu ay tahay ummad doonaysa dhibka ay ku jiraan inay ka baxaan, say uga baxayaan way garan la'yihiin. Waxyaalaha dadka dhibka ku haya waxaa ka mid ah jaadkan dhibka badan ee markii la cunayo nin walba intuu marqaamo isleeyahay alla ilahe kii hebelaha maanta laba xabood maarta ku soo garaac. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan heestaas idiin bilaabo, tii wadaniga aan kugu xejiyo.
Iminkan waxaa u yeerayaa Maxamed Ibraahim oo ah London Somali Youth Forum, oo aanan ka marnayn marnaba, aanan kaalintiisu la'aanteednu barnaamijkan caawa suurtageli lahayn, qaad campaignkan oo la badan ka soo ciyaaray, inuu hadallo kooban isaguna ku daro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii wakhtigu waa inagu yaryay, marka waxaan kusoo koobayaa hadalkayga saddex shay un. Horta maasha Allah, ninka xaggaa fadhiya waa nin raga, sacabka u garaaca. Ereygaa waxaan u yidhi anigoo London mayorka hor fadhina, waa labadeeda ayaa London mayorkii baa yidhi warqad baan u qoray Kenya ambassador inaan ogaado qaadka haddii la joojiyo dhibaatadu ummadda Kenyanska u keeni karo. Abubakar jawaabtiisu waxay ahayd, "Master Mayor, hadalkaad igu tiri waa adigoo dharbaaxay." Marka waa campaignka waxaan ka xasuusta weeye. Dhowaan gaadhi baan ku maray Addis Ababa ilaa Jigjiga. Marka waxaan soo arkay xaafadaha u dhexeeya qaadkiiyo ummadda cunayso, dumarkii, raggii, muxuu ahaa, goatskii, riyihii, dameeradii. Runtii this is true story. Marka waxaan intan yaabay ayaan telefoonkayga ku qortay ummad arsaaqadoodu baaba-oodii gashay. Marka runtii ummaddaa waan ka naxay. Marka runtii innagu waxaynu haysanaa option kale, ummad levelkaa gaari karta ma nihin. Marka horta saasaan idinku xasuusinayaa dhibaatada qaadkuu keeni karo. Tallaabada ugu dambaysana waxa weeye runtii siduu Saleymaan Cige xaggan ka yidhi, dagaalku maantuu bilaabmay, because dad badan oo ku sheekaysan jiray guryahooda ayaa maanta soo baxay. Taasna dhibaata keeni kartaa. Hooyooyinkii qaar baa ka cabsanaya domestic violence, because ninku beriga hore guriga waa ka maqnaa moogta, imika waa idinku dulmeeraysanaya. Marka laga yaabaa taasna runtii oo arrin aan booliiska kala hadalnay, aan nidhi arrintaa monitor gareeya, because dadkani waa dad dadkeeniya u baahan waddo kale in mataqaana option kale la siiyo. Laakiin runtii waxaan ku dadaalaynaa inay iyagu ogaadaan meeshay marayeen meel ma aha. Dad 8 saacadood cunaya qaad, qaar cunaya the next morning iyo the next morning. Taasi caruurtii iyo hooyooyinkii iyo adigu waxay baabiisay fabricgii ummadda oo dhan. Marka runtii iyagu runtii Holland way ka dhacday 5 bilood ee kabacdi bankii markii la sameeyey, dad badan oo qurux badnaaday oo cascas baa soo baxay. Sidaas informationka lay siiyey. Marka waxbaa ka cabsan inaan odhan la. Marka waad ku mahadsantihiin aad iyo aad.
Farxaan Xasan hadalkii ugu dambeeyey isagaan siiyo daqiiqad iyo 2 daqiiqa wax ka yar.
Aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan quruxda badan leh ee farxadda leh ee dabaaldega ciiddii baa inagu soo socota. Waxaan u malaya horta waa ciiddii oo inoo soo hormartay. Markaa dumarka waxaan ka codsanaya bal horta masxaradii inaan teerigaraynaynaa, bal masxarada in yar bal. Sidoo kale waxay inoo tahay waa maalinta, waa xilli taariikhi ah. In 200 sano in ka badan baynu waddankan si kastaba aynu joogno oo nimaadna aynu joogi jirnay, weli may dhicin olole ama campaign bulshadeennu intay gashay ku guulaysatay, sharcigiina bedelay. Masxarada dumaro waa guule. Sidoo kale horta dee meel walba waan laga daawanayaa, dadkina daawanaya waan salaamaya, dadka qaylaya waxaa odhan war kan horta yuunu qaadka naga jiidine muxuu ahaa? Waayo qaadka markaad cunaysid ama la cunayo dee rag baa dee bahasha yaqaane, hadda hadallada qaar lagu soo qaado dee murqaan ka xumaanaya. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshadeenna UK degan ee meel kastaba ji kastaba haga qayb gasho guushan soo hoysay. Waxaanan idin xasuusinayaa waa sida dowladdu inoola shaqaysay waa si aad iyo aad iyo aad uga duwan, waayo markaad la dagaalamaysid dad daraag ka ganacsada iyo dowlado iyo dad kale ma hawl yaraa. Waan u mahad celinayaa si gaara waan Cawaale. Waxaan xasuustaa markii ay ku dhawaaqday sanadkii hore bishii toddobaad saddexdeedii ayaa ololihii ugu weynaa uu bilaabmay. Taas waxay ahayd waxaa dowladda Kenya, dowladaha Yeman iyo Etoobiya oo kale dadkoodu kama aysan ololayn. Shaambadan innagana lagu dhuftay, meel kasta innagaa olodnay, guusha innagaa leh. Waynu u ducaynaynaa ummadeenna meel kastay joogto, waddankii iyo meel kastaba inuu ka dul saaro ama ka qaado Mujtamaceena inuu drugskan iyo dhibaatadan haysataa. Aad baad mahadsan tahay Cawaale iyo dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii kale ee meel kasta joogayba ay ka shaqeeyeen arrintan. Aynu mahad celino gaar ahaan Theresa May oo ah home secretarygeenna oo aanu laba jeer aragnay. Sacabkii masxarada dumarow. Waxaad xasuusataan dagaalku wuu bilaabmay, waxayna hor yaalla howlo fara badan oo aan la soo koobi karin. Bal horta tii waddanku haynoo dambayse aynu halkeennan dhisanno. Qaadkii waad ogtihiin waa la mamnuucay, laakiin waxaa hadhay inaynu dacayadda la fidinayo iyo mashaakilka la fidinayo aynu ka hortagno. Meel walba qof qoys walba iska hanuuniyo inaanu dhibaatada gelin. Waanu ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo gelinayaa xagga entertainmentiga hees iyaduna uu noo qaadi doono fanaanka Prince Mahad. Fadlan ila soo dhaweeya. Waxaa toos mayga ugu xiga waa Abuukar Cawaale xagga fanka iyo sugaanta.
Maasha Allah, caawa horta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Taariikh cajiiba weeye. Waa qiiraysnahay oo run ahaantii hadalka ma badinayo. Waxaan qaadayaa hees 10 sano ka hor aan qaaday oon jaadka u qaaday, bayd ka tirsan. Qisa timiiba yaable, hortuqaadku waa maxay, muxuu qiima leeyay? Abwaan qaatay baa yidhi waa geed qadhaadho foolxumiyo khasaara leh, aniguna qorsheeyo qac ku siiyey miisaan, khasaaruu u badan yahay. Qaadirow Allahayo, qurux ma laha qaadkuye, rabbow adigu naga qaad. Abukar Cawaale oo run ahaantii taariikh dheer galay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyo dadweynaha ka soo qayb galay iyo miidiyaho dhan. Thank you so much. Hees kalena waa inii qaadaya.
Siday lama habbooneen masaami waayadan, siday lama habbooneen masaami waayadan, inankaa sarrayso, inankaa sarrayso, suuradaada wadatee, inankaa sarrayso, inankaa sarrayso, suuradaada wadatee, sadirkii kuuma sama ku dhameeyo, sadirkii kuuma sama ku dhameeyo. Sabanadan hablaha kacay, sabanadan hablaha kacay ayaad ugu sarraysaa. Sabanadan hablaha kacay, sabanadan hablaha kacay ayaad ugu sarraysaa. Hadduu carabsadkee yahay, kalgacayla samir yahay, hadduu carabsadkee yahay, Ku saamaysa beerkee, qurux lala simaniyo sida aad u talba, qurux lala simaniyo sida aad u talba, qalbigayga saamo, qalbigayga saamo, sawiigu abuurtee, qalbigayga saamo, qalbigayga saamo, sawiigu abuurtee. Hadduu calabsadkee yahay, kalgacayla samir yahay, hadduu calabsadkee yahay, kalgacayla samir yahay, isa seegmayne, isa seegmayne, hasaalugi caashaqa, isa seegmayne, isa seegmayne, hasaalugi caashaqa, isa seegmayne, isa seegmayne, hasaalugi caashaqa, isa seegmayne, isa seegmayne, hasaalugi caashaqa.
Mudanayaal iyo marweyn, wax ay caawa dhan la isku soo daba hadlaba, wax la heeso, wax la buraanburo, wax la gabiyo. Barnaamijku wuxuu yimid xilligii aan wada sugaynay, xilligii ahayd in kolley qofkii naga mudnaa inaan idhaahno waad mahadsan tahay haddaan mujtamaca Soomaaliyeed nahay la soo gaaray. Sidaa idiin sheegayba, Abuukar Cawaale waa qaybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan iminka mar dhow mikrofoonka sekanada soo socdaan ku wareejin doonaa Abuukar Cawaale, balse intaan mikrofoon ku wareejin Abuukar Cawaale, sawaxanka dhaqdhaqaaqa dadka ugu dambeeya socsocda inay kuraastooda qaataan, mikrofoonkana aan wareejiyo. Intaas wixii ka dambeeyana barnaamijka waxaa soo gaaraynaa gabagabadiisa. Barnaamijka waxaa loogu talagalay inta uusan Abuukar horta bal mayga aan u dhiibin awoodka dhunta kaligana hadalka ha galo. Ya. Mar koowaad waxaa horta la guddoonsiin doonaa Abuukar Cawaale awood ay dhiibi doonaan qaar ka mid a community-ga Soomaaliyeed inay yidhaahdaan waa mahadsan tahay, balse awardka waxaa gacantiisa ku guddoonsiin doonaa Micin Jaamac Cali oo isagu ka socda xawaaladaha Soomaaliyeed, ururka xawaaladaha Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somsa. Fadlan sacabka aan u gudbino Abuukar Cawaale awardka la siinayo. Awardka qaad, hadhowta hadlaysa adigu si gooni introduction kuu siinaa. Dadka gadaal fadhiyana waxay rabaa inay daawadaan, soo marka dadkayga markaa sawirada qaadanayna inaan isku dayna inaan wax yar hoos waad wada arki doontaan awardka la siin doona Abuukar. Waxaa iminka la guddoonsiinayaa Abuukar Cawaale awardkii ugu talagashay Somali community-ga. Abuukar intaas ka badan uu naga mudnaa, balse waxa loo awooday waxay ahayd intaas inaan idhaahno Abuukar Cawaale waa mahadsan tahay 100%. Waxaa awardka iminka gudbinaya waa Somsa oo ah ururka xawaaladaha Soomaaliyeed. Abuukar waa mahadsan tahay. Wixii sawirro qaadisa iyo wixii celebrationa caawa waanu ka dhargaynaa. Iminka waxaan mikrafoon ku wareejinayaa Abuukar Cawaale. Fadlan sacabka istaaga aan hal mar israacsiino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantiin. 10 sano ka hor ayay ahayd markii anigoo Uu afka iigu jiro. 10 sano ka hor ayay ahayd anoo qaad afka iigu jiro markii ambalaasyada Ingiriisku marfishiga dhex qaadeen. Waa Ilaahay mahaddi, 10 sano kadib haddaan caawa idin hor taaganahay, haddaan caawa idin hor taaganahay, haddaan inta ka soo kabsaday oo aan dhexda xirtay oon u istaagay inaan wiilasha yaryar oo soo koraya laga hortago si aysan dhabbihii qodxaha lahaa anugu aan soo maray ugu dhicin, Ilaahaygii igu aadiye dhabbahaas oo igu sugay baa horta mahad iskale. Waxaa la soo maray runtii halgan dheer. Dad badan baa halkan ka hadlay oo waxqabadkii ka sheegay, laakiin waa run, marmar aan keligay ahaayoo tol beelaya ku hayay way jirtay, laakiin teelteel baa la ii soo gaarayay. Maalmo waxaa jirtay aan ooyayey, laakiin rag baa isoo garab istaagay. Ma runtii ma soo koobi karo dadka ololahan gacanta weyn ka geystay, laakiin marna ilaawi maayo artikaladii ay qoreen, riboorradii ay diyaariyeen ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, London Somali Youth Forum, iyo ururka ATM ee kahortagga qabyaaladda. Marna ilaawi maayo ururka masaajidyada, marna ilaawi maayo intaasoo dhan dhinac iska dhig, marna ilaawi mayo hooyooyinka Soomaaliyeed oo sujuudda ku ooynayay oo adduunka kala jooga oo iyagoo sujuudda u fadhiya Ilaahow guushaas keendhahayay, guushana idinkaa iskale, hanta hanta. Walaalayaal, wax badan baa laga hadlay. Dowladaha dariskeenna ah weerar cad bay soo qaadeen oo ay doonayeen inay uga hortagaan oo ay diidaan oo ay dhahaan war ma annagoo dad diini ka dhaxaysa ah oo Commonwealthka ku jira oo waxaan cabna haysan miyaad qaadka ka joojinaysaan dadaad healthcare iyo housing iyo benefits iyo wax walba siiseen? Dowladaha dariska dagaal bay u galeen, laakiin dagaalkoodii iyo juhdigoodii iyo ergaday ay soo dirsadeen waxaa isku fuuqsaday hooyooyinka Soomaaliyeed ducadoodii. Marna ilaawi maayo ururka masaajidyada AMIG. Haddaan tagona waa ka talax tagayaa, haddaan qaar ka tagana waa runtii wuxuu ahaa olole simbal. Hal tusaale idinka siinayaa, waa waxa keliya ee Soomaali inteeda badani isku raacsan tahay inuu khasaare yahay in lala dagaalaana mudan tahay. Waxaan odhan karaa waa nasiib badnaa Ilaahay uu igu aadiyey. Halna ogaada, hadday hooyo Soomaaliyeed caawa halkan fadhido, hooyo Soomaaliyeed baa hadda ka hor intay iga hortimid waxay ku tiri: "Abuukarow, hooyo, odagaygii marfishkaasaa laga qaaday, hooyo, curadkaygii baana hadda ku jira, hooyo, odagii dhaafi gablan yuusa i dhigin." Waa waxyaalaha keenay inaan harsan waayo, waa waxyaalaha keenay inaan diidno inaan quusanno. Laakiin hooyooyinka Soomaalida UK jooga waxaan leeyahay, haddaad idinkoo Cash Point iyo microwave iyo T Mobile iyo intaasoo resource iyo ayuuta haysta, hadduu qaadku saa idin karay, imagine kuwa Gaalkacyo iyo Burco iyo jooga oo farajirjirka u dheeryahay. Xuseen Shire, khayr Allaha siiya, abwaan Xuseen Shire wuxuu yidhi: "War dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaana, dalkeennay u diraan oo diyaaraday ku raraan biiro, oo dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dollarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan." Waxaad ogaataan, haddii hooyo Soomaaliyeed halkan fadhido oo ay wiil ama habaryar u tahay ama adeer u tahay ama hooyooyinkan caawa ku badiyay odayaashana u soo jeestee ay u dirayso ama Gaalkacyo ama Boosaaso ama Beledweyne ama Buulaxaawo ama Boorame, hadduu qayilo, waxaad ogaataan inaad lacagtaas ku taageeraysa dowladaha dariska. Financial waxaa jirta lagu kontaroolo, condition baad uga dhigi kartaan: xayi noqo oo qaadka iska daa, haddii kale biilka waan kaa goosanaya. Anigu diyaar uma ihi xoogaa yaroo carruurteed ka afqabta inaan dowladaha dariska ku biilo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay u istaagaan. Gabdhaha Soomaaliyeed Iyo dumarka Soomaaliyeed, afka hooyo, dhulka hooyo marka la leeyahay, xigmad badan baa ku jirta, door weyn bay ka qaateen. Wax walboo Soomaalida soo food saarana waxa dhabarka u dhigta oo la kufa oo la dhaca ama ku hasban weyda ama ku cunugd weyda ama curadkeeda ku weyda ama inan yaro habaryaro tahay ku weyda ama in abtigeed ku xanuunsado waa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ka qayb qaata ololahan. Haddaad u malayseen guushani caawa inta lagu kala tagayo England waa Ingiriiska ku guulaysanaya lagu kala dhaqaaqayo, waad garab marteen. Waxaan leeyahay waa dhicis guushani haddii aysan gelgelin dariiqyada Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Soomaaliya, haddaan loo kicin, haddaan la odhan haddii wiil yaroo qaxootiyo waddan gaalaa joogaahi uu inta kacoo qayliyo dad helo, community helo, wax ka bedeli kara waddan kale, ciiddaa ii hilin doonta. Waa inay dhallinyarada Soomaaliyeed dhaadaan. Waa in loo istaagaa meel walboo la joogo, meel walboo la joogo waa in loo istaagaa, waa in la fahmaa oo la dhahaa positive discrimination, in si toosa ragga qaadka loo naxariisto, la soo dhoweeyo, laakiin lala xisaabtamo, la dhaho haddii aad qaadka cuntid reliable ma tihid, time keeping ma lihid, vision ma lihid, wax ma hogaamin kartid, qowl ma lihid, sababta awgeed shaqo ku siin mayno. Waa in la dhahaa gabadha Soomaaliyeed oo hooyo soo korsatay oo diinta la soo baray oo xijaabanoo quruxda badanoo laga yaaba caawa inay halkaa fadhido, waa inay dhahdaa aniga gabarh Soomaaliyeed baan ahay, waan han weynahay, waxaan rabaa nin hagi kara, waxaan rabaa nin tusaale ii noqon kara, waxaan rabaa nin wiilkayga ku dayan karo, sababta awgeed nin qaad cuna ima geeyo ee hayla sheekayso. Waxaa la rabaa odagu inuu dhaho anaa ku soo dhabarjabay inantan, akhlaaq iyo adduun iyo diin soo baray, go and fix yourself, markaas iga soo doon gabar. Macnaheedu ma aha ha la takooro, laakiin waa takoorid loogu hiilinayo nimanka. Waxaa lala qabto, ha loo muxaadareeyo jimcooyinka, culummadu ha la hadlaan, laakiin dhinaca kale hangool laba ganood leh halkaa ha laysaga qabto. Wallaahi, wallaahi waa in nagu taal haddaan ku soconno. Just imagine, hal tusaale aan siinaya, hadalka ma raba inaan ku dheeraado. Just imagine, anaana ka markhaatiya, ninka qaadka cuna markuu indhaha kala qaado duhur dabadeed, casarna la gaarin, waxa u horreeya uu ku fikero war waa maanta qadadkii iyo qadadii xaggee saartaa. Just qiyaasa marka waddankeennii, dhallinyaradeennii 50% hadday saas tahay, see wax u hiigsan karnaa? Nin hamigiisuba yahayba talow maanta, berito, hamigiisu waa talow maanta xaggee saartaa. Adduunkuna wuxuu ku xisaabtamaa invest on future, in la soo saaro dhallinyaradii hagi lahayd oo kuweenna xukumi lahayn. Dowlado waaweyn oo la gumaystana garaya kuwii dariska ahaabaa halkaa nagu dhegan. We have to stand up. Waxaan runtii ku soo gabagabaynayaa, may dhalateen guushani, guul isugu tagay bay ahayd. Waxaanan marna ilaaweyn xaaladdu markay xumaata boqolaa Ilaahay noo soo dirayay. Dardaaranka uga dambeeyana waxaan ka dhigayaa ayaantii dhaweyda ergada inta la soo diray, markii go'aankii lagu dhawaaqay, toddoba xildhibaan Kenya soo dirsatay oo laga yidhi ha lagu noqdo, oo islaantii home secretary-ga ahayd la gelgelay. Hooyo Soomaaliyeed ba waxaan idhi, home secretary-ga u soconnaa, ma ii raacaysaa? Waxay tiri, hooyo waxaad ku dhahdaa dad masaakiino, Theresa May waxaad ku dhahdaa bay tiri, dad masaakiinahoo mugdi dheer ku jiro, masiibo baas hesho, murugaysan baad u micintaye, naa Theresa May magacaha ka jiro ee ha ka noqon go'aanka. Marka Theresa May iyo dowladdan Conservative-ka, ogaada, xisbiga kale way ka leexdeen. Adduunyadu waxay ku xisaabtantaa marka lagu hiiliyo, not intaad u sacabsido thank you inaad dhahdid. The best way aad ugu hiilin kartaan, Angie Brown gabadhan la dhaho Ealing joogta, waryaa jooga caaw inay ila joogtaan jeclaan lahaa. Is Joy in the house? Joy, come over here. And I'll say this in English in front of Joy, and I want you to deliver this message. Those who stand by you in your hour of need, the best way to say thank you is use your political voices on the election day to express your gratitude through the ballot box. Saa ugu gura codka, ku gura. Andy Bray. Well, for two reasons, just for two reasons. Not only inaad favor u samaynaysaan, you can come back after next election, waxaad oran kartaa hadda arrin kalaa nahayse.
You can demand more to make sure they come back, and then you say, "We have more problem. We chose you again. You give us again." It's business. So make sure you do that. With my regards to Angie Brown. And seriously, codkiina ku xisaabtama oo ku gorgortama oo ku dagaaltama. Nin baa waxaan ugu la yidhaahda Keith Fas, I wish inuu caawa maqli lahaa, oo Leicester East jooga. Waa ninkii yidhi ha laga noqdo go'aankan, ha la hormariyo danta Kenya. Leicester baan ugu tegey. Markaasaan masaajidkii islaamiinta isku duusay baa waxaan ku yidhi, "Orod Kenya cod ka raadso. Ilaahay waxaa ugu balagalay haddaanan cod kaala noqon." Markaad waxa kaliya ay ka gabadaan weeye politicians. Marka use your voices. Waa guul weyn, laakiin guushani waa dhicis haddii aysan gelgelin Geeska Afrika. La'aantiina maan sameeyeen. Ugu dambayntii iyo saan hadalka ku bilaabay, waxaan u hibeeyey guushan waxaa iska leh hooyooyinka Soomaaliyeed hanta.
Abuukar Cawaale, waa mahadsan tahay. Intaasna waxay noogu idil barnaamijkayaga aan caawa ugu talagalnay inaan ku nidhaahno waa mahadsan tahay Abuukar. Haddii uu jiro halyey, isagu wuxuu yidhi Abuukar cawaalayaal badan ha dhashaan, balse adiga ayaa weli taagan, inta dhiman sii dhammaystir intay cawaalayaasha kale soo korayaan. Waa mahadsan tahay Abuukar iyo dhammaan idinkan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah, iyadoo ay tahay habeen xilli dambe, maalmo shaqana lagu jiro. Waana mahadsantihiin.